Koox ka dagaalanta bariga dalkaasi Congo ayaa waxaa inta badan ay qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Haddaba kooxdani waxyaabaha ay ka damacsan tahay magaalooyinkan ay qabsatay iyo sidoo kale cidda gadaal ka riixaysa ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee soo dhawow. Fallaagada M23 oo ka dagaalanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa waxa ay qabsatay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Kooxdan ayaana si gaara waxay u qabsatay magaalooyinka macdanta ay ku badan tahay bariga dalkaasi Congo. Kooxdan waxaa taageeraysa dalka Ruwanda oo gadaalka riixaysa. Kooxdan ayaana la wareegtay dhul macdan ah oo qani ku ah oo ku yaala bariga Congo tan iyo sanadkii 2021-kii, taas oo keentay inay barakacaan boqolaal kun oo qof. M23 ayaana weerartay dhowr furin iyagoo xowli ku socda. Ciidamada Congo iyo maleeshiyaad xulafo la ah ayaana awoodi waayey in magaaladan ku taalla ay ka difaacaan in la qabsado. Kooxdan M23 lagu magacaabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay qabsanaysay magaalooyinka waaweyn ee qaniga ku ah dalkaasi, waxaana inta badan bariga dalkaasi Congo la wareegay haatanna gacanta ku haya kooxdani M23. Kooxdan dalka Ruwanda ayaana taageerta, sidoo kalena hubsiisa. Sidoo kale ciidamada waddankaasi ee Congo iyo sidoo kale maleeshiyaadka ayaana waxay isku dayayaan in mar walba ay dagaal kala hortagaan kooxdan awoodda badan ee bariga dalkaasi inta badan la wareegtay. Haddaba la wareegitaanka kooxdan ay la wareegeen dhulkaas macdanta ah, iyagoona sheegay in aysan u baahnayn dalka, laakiin ay ka macaashayaan macdantaas, sidoo kalena ay haayado iyo sidoo kale ay ka iibiyaan macdanta, sidoo kalena ay lacag ka helaan. Waxyaabaha ka soo kordha kooxdan oo la wareegtay bariga dalkaasi Congo halkan ayaan idinkula wadaagayaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.